Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo hadaan oo kaleta aad ka daawataan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah fariinta ka soo yeertay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka xanaajisay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay shirka doorashooyinka iyo wadahadalada mucaaradka. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo ka walaacsan go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Midowda musharaxiinta mucaaradka war cusub ka soo saaray wadahadalada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Jubbaland oo mar kale ka hadashay ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Suurtagalnimada dagaal sokay oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradka iyo dowladda ay isku hor fadhiyaan arrimo la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ku dhawaaqay magacyada saraakiishii dilka u maleegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si qasab ah lagu keenayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka Dowladnimo TV ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu bartiisa ku soo qoray ku sheegay in uu rajaynayo shirka go'aanka looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu qiray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu rajaynayo in uu la sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka si guud iyo si gaar ah, si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qoraalka uu afhayeenka soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa u qornaa sida tan: Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda uu magaalada Muqdisho ka dhaco shirka madaxda dowladda iyo dowladda xubnaha ka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadka 2020-ka. Sidoo kale Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu rajaynayaa inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si guud iyo si shakhsi ahba, si loo gaaro heshiis loona aado doorasho sida ugu dhow, ayuuna qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka Maxamed Ibraahim Macalimo oo afhayeenka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka midowda musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamed Geele war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, siiba wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka musharax ahaan in ay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xallin karo wadahadal iyo in markaasi la iskugu yimaado miiska wadahadalka si foolka foola. Musharax ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xallin karin fagaaro kale, loona baahan yahay in lasii wado dadaalada socda iyo wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo uu shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii la isku mari waayey qodobo qaar ah oo miiska la soo saaray. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sayid Aadan oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu ku tegay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha abaaraha. Maxamed Siyaad Aadan ayaa marka hore shirkiisa jaraa'id uga hadlay ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka, wuxuuna tilmaamay in loo baahaya in xal loo raadiyo caqabadaha iyo culayska siyaasadeed ee hortaagan in ay doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay qaadato doorkeeda haddii la isku imaanayo wadahadallo dhab ah oo xal midaysan looga gaarayo khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa soo hadal qaaday abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoona shaaca ka qaaday in abaartu ay saamaysay dadka iyo adduunyada, ayna u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo oo degdega.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale qoysaska ay saamaysay abaartan u weydiiyay hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo caawin karta in ay gurmad deg dega u fidiyaan. Dalka Soomaaliya ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo markaasi isbiirsaday, sida khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka, abaaraha iyo sidoo kale ammaanka dalka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, qaybihii dambe ee warkeena ayaana ku sii siqeynaa. Tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbixii la is hor istaagay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo iyo 26-kii ilaa iyo 60 bishan, ayaa mucaaradka waxaa ku adkaatay inay afkaartooda siyaasadeed muujiyaan si xorriyad leh. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay shakhsiyaadka shirqoolay in ay dilaan madaxweynayaasha hore dalka Soomaaliya. Waxa uu Mahad Salaad carabka ku dhuftay in howlgalka lagu khaarijin rabay 19-kii Febraayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, ayna Farmaajo iyo Odowaaraage iyo saraakiil kale ay wax ka ogaayeen. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyay in Alla uu ka badbaadiyey shirqoolka dilka ee labada madaxweyne ee Farmaajo ka horreeyey lagu doonay in markaasi lagu dilo, iyagoona lagu weeraray Hotel Maid oo hore loo yaqaan jiray Naasa Hablood, kuna yaallo degmada Xamarweyne. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa hore u sheegay in weerar lagu soo qaaday baro ciidanka amniga ay ku leeyihiin Daljirka Dahsoon ay ciidanka iska caabiyeen, ayna dowladda beenisay in ay weerartay Hotel Maido oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay degnaayeen. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Baraarug weyn iyo hadalhayn badan ayay ka abuurtay baraha bulshada fariinta Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu u diray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Farmaajo, si maldahan ugu baaqay inuu iscasilo si uusan dalka dhibaato ugu horseedin. Ma uusan magacaabin Sheekh Maxamed Cabdi Umal madaxweyne Farmaajo magaciisa, hase yeeshee waxa uu si sarbeeb ah uu ula hadlay madaxda weli Villa Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayuuna kaga digay hadallada ay mar walba markaasi ay ku weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu la hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, islamarkaana shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in markaasi gacmaha la isqabsado, dalkana dhibaatada laga bixiyo.
Tusaalayaashu maanta waa fara badan yihiin, adduunkiina waa isu furmay, wax qarsoonna ma jiro. Caamayguna waa dhagaysanayaa, waa akhrinayaa, culimmadana warkooda iyo aqoon-yahanka iska badaa. Adduunka maanta wax qarsooni ma jiro. Kii hore wax kala qarsoonaayeen ma aha. Laakiin haddaynu tusaale soo qaadanno, Soomaaliya u soo qaadanno, waddankaas maanta xaalkiisu saa u yaallo, la qaybiyey oo qaybsan, la burburiyey oo burbursan, dadka ku nooli intooda badan faqriga khadkiisa ay ka hooseeyaan, dhallinyaradiisii ay badaha ku baaba'ayso, farigelin shisheeye la liicaya oo cid walba doonaysa inay dantiisa ka gaadho, mujtamaciisii uusan ishaysanin, dalka saa u yaalla ee dhibkaasi haysto ayaa maanta koox yari ku hardamaysaa hal kursi. Waxaad isweydiisaan, dalkan maxaa halkaa dhigay? Waxaa halkaa dhigay niman kursi raadisa oo kadibna magaca qabiil huwaday oo isticmaalay, iyo mid kursi ku fadhiyo u quudhi waayey, iyo shacab aan wacyi lahayn oo la isticmaalay. Saddexdaasaa isugu darmaday dalkanoo uu burburiyey. Saddexdii burburisay baa maanta 30 sano kadib meeshii laga biloobay baa dib loogu noqday. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ku sheegay 40 sano inuu Ilaahay ku imtixaanay tiih iyo jahwareer. Meeshay subaxdii ka guuraan bay galabtii ku soo noqdaan, say u wareegaysanayaan. Meeshii baynu ku soo noqonnay. Luqaddu waa luqaddii, damacu waa kursigii, waxaa la isticmaalayaa waa qabyaaladii. Luqaddu waa luqaddii xasaasiga ahaydee Soomaali laga taaban jiray, meel laga rogaa jira, furaha lagaga rogo, waxaa kaloo dhan ma diiriso. Laakiin marka la yidhaahdo gobolkeenna, reerkeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna, Jifadeenna taasaa rugaha ku rogta, furaha ku rogo. Furuhu waa kaa, furuhu waa furihii, hadalku waa hadalkii, raggu waa kuwii kuraasta raadinayay. Meeshii baan maanta joognaa. Shacabka wacyi la'aantiisiina waa dheerta, iyadoona waa sideedii. Waxaan jeclahay saddex farriimood, diintu waa naseexo, saddex farriimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida, jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo. Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa. Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato. Fariinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin, waxaa fiican inuu kuwaana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo. Maanta wax weeye 20 jir Ilaahay uma xilqarinin. Xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waayo. War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey, xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway, Shaynulcaabidiin dheh aaway, Bouteflika Jazaa'ir aaway, Mubaarakii Masar aaway, Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway, Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway. War aaway madaxdii adduunka? Waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Albukhaari wahayrih, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nebigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya, ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sanadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay Wixii laysku hayey Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebigaa xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaa buu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf ma leh, nin la eriyey sharaf ma leh, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasuloo maslaxada u tanaasul. Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaadaan u diraya waxay tahay, waad og tihiina, waxaan idin xusuusinayaa kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim ma aha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa, mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya. Waa midda labaadee, kursigu waa mid laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, toddobana ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursigaa halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey, oo gaaladu intay u sameeyeen landis, landis fulaan, landis fulaan, lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in tobanaan kursi oo kale la soo saaro oo lagu qanciyo, la yidhaahdo landis kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan. War kursigu waa mid, Ilaahayna nin buu u qoray. Haadihi xaqiiqa, biyo kama dhibcaan waa. Midda saddexaadan leeyahay waxay tahay, in badan oo kursi raadisoo ku hungowday baa jirta, dembina ka raacay. Imise aaway dagaal oogayaashii? Aaway, aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinaya? Aaway? Inta kursi kaga fadhiisatay way yar yihiin, kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay, Ilaahay bayna la hortegayaan. Miyaydaan kuwaana qaadanaynin? Miyaydaan wax ku qaadanaynin? Waxaan leeyahay luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, fitnada kicinteeda ka fogaada, si mas'uuliyadii ku jirta u dhaqma. Yaa dalka u tura, dadkan u tura, duruufta ummadda haysata u tura. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Ugu dambeyna daawadayaal, si dalka ay uga dhacdo doorasho la isku raacsan yahay ayaa loo marayaa waddooyin aad u adag, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta qaar ay ka faa'iidaystaan xaaladda qasan ee ka jirta dalka Soomaaliya. Haddaba madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaa ka dhammaaday dhammaan mashaariicdii ay dib markaasi ugu dhigayeen shirarka aayaha doorashada, iyagoo markaasi soo saaray boqolaal hadal oo mid walba saameyntiisa leh. Dhammaan qoraaladaasi waxay iskugu soo biishubteen in ay ka baqayaan amnigooda, sidaa darteedna ay dalbadeen in shirka lagu qabto xerada Xalane, waana arrin ay xitaa markaasi la cajabeen beesha caalamka. Haddaba kulamo badan oo ka dhacay Xalane waxaa la isku raacay in madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Siciidine, lagu cadaadiyey in ay shuruud la'aan ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho, loona dhammaystiro heshiiskii doorasho ee December. Soomaalida oo aad moodo inay ka daaleen ajaaniibta ku kala dhex jirta ayaa haddan siyaasiyiintu waxay fahmi la'yihiin rabitaanka dadkooda. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisxigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idle sidaasyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.